Marka waxaad dareemaysaa dastuurka inuu yahay shaygii dowladnimada hagayay, shaygii isku xirayay dowladnimada iyo shacabka isku xirayay, shaygii ilaalinayay xuquuqda qofka muwaadinka ah ilaalinayay, xuquuqdiisii sheegayay, waajibaadkiisii qeexayay, maxay eeto xarigii dowladnimada iyo dadka u kala dhexeeyey, madaxda awoodahoodii xadidaya inuu yahaad meeshaa ka garan kartaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada reer Koonfur Galbeed runtii muhiim ay noo tahay maanta inaan isla wada joogno halkan, annagoo ka wada hadlayna kana wada xaajoonayna runtii mustaqbalka, mustaqbalkeena, mustaqbalka dhalinyarada, mustaqbalka caruurtanada Soomaaliyeed ee soo socota. Runtii waxaa xusid mudan in maanta aad qayb ka tihiin, runtii qayb aad ka tihiin dowlad dhiska iyo dib u yegleelidda dowladnimadeen, taasoo ay muuqato aad u jeeda hadeertaa marka laga hadlayo Soomaaliya populationkeeda waxaa la dhahaa dhalinyara u badannahay. Waxaa arkaysaa saaka dadkaan la kulan iyo maanta inay aad u kala duwan yihiin oo aad full house ku joogtaan runtii.
Waxaan maanta waqtigii labaad aan maraynaa oo saaka aan la kulannay, maantana hadda galabkana aan idinkula kulmaynaa waxay tahay dhalinyarada iyo haweenka si aad uga qayb qaadataan cutubyada shanaad iyo sagaalaad. Waxaad aan wada ognahay afartii jabtarood ugu horeysay, afartii jabtarooda ugu horeysay ee dastuurka in baarlamaanka uu ansixiyay, taas nasiib wanaag ahayd. Haddana waxaan u fadhinaa shanaad iyo sagaalaad, sidaa taladiina aad ugu dhiiban lahaydeen, tashadiina aad ugu dhiiban lahaydeen. Maayo maxaa yeele waxaa tihiin dhalinyaraa tihiin yar ah. Runtii wax lagu faano waa intaanoo dhalinyaro hadday Koonfur Galbeed joogto oo quruxda badan, runtii wax lagu faano waaye. U badan yihiin saan u wada malaynaya kulligood guji aqoon-yahaniinay u badan yihiin. Marka waxaa laydinka rabaa inaad taladiina ka dhiibataan waxa laydin soo hordhigay, adinkoona fudeed idin qaadin, waxna idin qaadin, si fiican isaga fiirsaan, taladiina aad ka dhiibataan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.